Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee koonfurta gobolka Sool ayaa maalintii labaad degan, waxaana haatan deegaanka kusii qolqolaya ergooyin badan oo nabadeed, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sidii deegaanka looga heli lahaa nabad waarta loona heshiisiin lahaa labada beelood ee dhowaan halkaa ku dagaalamay. Dhinaca kale, Garaad Axmed Caydiid Maxamed, garaadka Doho iyo Doollo oo haatan ku sugan wadanka Mareykanka oo lasoo xiriiray telefishinka caalamiga ee Som News, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxa uu garaadku ku baaqay in la joojiyo colaadda halkaasi. Sidoo kale, dhinaca kale, waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar, waxaana ugu baaqay dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarsareysa inay soo farageliyaan xaaladda deegaanadaasi, waa sida uu garaadka uu sheegay.
Axmed Caydiid Maxamed Hangool, garaadka Dohyo Doolo oo ku sugan cariga Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay Weliga Cali Dhagjar, aad baana kaaga mahad celinayaa munaasabadda qaaliga aad igu soo dhaweysay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga diro baaq nabadeed oo ku socda labada beelood ee walaalaha Khayr Cabdi iyo Bahar Same, dirinta ku cusboonaatay koonfurta Laascaanood. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, dirinta sokeeyada guul lagama gaaro. Waxaan leeyahay walaal, colaadda joojiya, dhiig baa idinka dhexeeya, dhaqan baa idinka dhexeeya, dhul baa idinka dhexeeya, dad walaalaabaad tihiin, dhibkiinu waana dhibaya, idina naafta idinku reebaya. Markaa waxaan soo jeedinayaa oo ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, gobol nabadeed isugu yimaadaan, miiska wadahadalka yimaadaan, xalliyaan arrintooda si nabadgelyahana ku xalliyaan. Saasaan ugu baaqayaa dadka walaalaha.
Garaad, waxaad moodaa in arrintan ay Axmed soo noqonayso oo labadan beelood colaadoodu ay raagtay. Maxaa xal u ah baad leedahay? Oo dad badan baa maalin walba dhimanaya oo dhinacyada halkaa ku dagaalamaya, dad badan waa barakacayaan, kuwa agoomoobayaan. Sidee suurtagal ku tahay in deegaanka nabad buuxda laga helo?
Cali, waa su-aal fiican. Arrintani waxa weeyaan horta shaydaan baa ka adeegay adduunkana, waxaan Ilaahay qadarin ma dhaco. Waxayna arrintan ku timi dayac fara badan iyo adeeg ay ku roonyahay in aanay dadkaasi arrintooda aanay si qoto dheer oo wanaagsan loo gelin, islamarkaana lagu xalliyey. Taasaa aan odhan karaa anigu iyo sabab u ah. Waxaan odhan lahaa marka in dhammaan waxgaradka gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan. In badanna culays badan iyo awood badan oo dhaqaalaha iyo fikirkooda arrintaa way saareen, waana isku dayeen, laakiinse xagga Ilaahay baana ka mid ka ahaanin in nabadgelyadaasi ay xiranto. Marka waxa weeyaan waxa marka ugu horeysa waa la odhan karaa iyaga laftooda inay ka timaado inay nabadda qaataan oo ay ku walaaloobaan wixii dhacay. Qof dhintay lama soo celinayo waxa weeyaan, laakiinse ka jooga in loo taliyo weyn. Waxaan markaa odhan lahaa iyana inay nabadgelyada ay ogolaadaan oo ay run ka noqoto dadka ehelka ay wada dhasheen ee ay dhiig wadaagga iyo dhaqan wadaagga iyo degaan wadaagga yihiinba, inay iyaguna ay wixii tamartooda iyo taladooda iyo caqligooda ay kaga qayb qaataan.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in colaadan aan qaabkii loo rabay loo gelin oo kow ka tahay xilli kastoo wadahadalka ama ergooyinku ay tagaan meelaha ka dhaceen dagaaladu, odayaasha waa laga qaadaa, Laascaanood baa la geeyaa, kadibna waxaa lagaa wadahadla si dad seminaar loo qabanayo oo kale. Meeshii muhiimadii la rabay in geedaha la fadhiisto, dadka la dhex maro, tuulooyinka la tago, halkaa laga shaqeeyo, waxaad moodaa in maamulka Somaliland oo kale ay arrintii gobolka Sool loo wareejiyo xilli kasta. Ma is leedahay arrimahaasoo dhan nabadda ayay xagaldaceen ku yihiin?
Kolley cid kastoo horta nabadda ka shaqaynaysa oo doonaysa inay nabadgelyada ka qayb qaadato oo Soomaaliya meeshay doontaba ha ka soo jeedee, waa soo dhaweyneynaa. Laakiinse waxa weeyaan gobashu iyo wadahadalku in iyaga dhexdooda haddii ay ku rooyahay lagu qabto oo la isugu keeno oo dagaalkooda iyo dhulkooda haddii bay ku rooyahay halkaa wadahadalka laga bilaabo, waa arrin aan soo dhaweynayno. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasibadan, waxaan halkan baaq uga jeedinayaa aan kula hadlayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Mudane Mustafe Cagjar. Waxa weeyaan dadkan isdilaya 80% waxay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, oo waa dadka xuduudda, muxuu ahaa, xuduudda dheer, waa dadkaa ku teedsan. Waxaan odhan karaa intii dirirtani socotay laba jeer, intii uu madaxweynaha loo doortay mudane Mustafe, laba jeer ayaa dagaalkaasi dhacay. Arrintaas waxaan odhan karaa iyaga oo aanu si xushmad iyo sharaf ku beecan tahay aanu madaxweynaha u qadaynayno, haddana in laga gaabiyey oo arrintaa aan culays la saarin. Islamarkaana waxaan leen ugu baaqaynaa inuu doorka uu ku leeyahay ka madaxweyne ahaan, ka dowlad deegaan ahaan, inuu arrintaas halka ay tahay ka wajo ciidamada federaalka iyo cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karaba, inuu mudane madaxweynuhu Mustafa uu isaguna doorka uu ku leeyahay ka qayb qaato.